Dee garoonka siyaabo badan in laga qabtaa la doonaya, adeer. Waxa qashin yaal, waxa dhiiqay, maaragta halkaa ku ciyaarnaa, laakiin dee waxaan weydiisanaa guddoomiyaha inuu intaa yar naga xidho, waayo daad baa naga soo gala maalmaha. Dee daadku soo rogmadiyo, roobku daan kuma ciyaarno. Adiga arkay, waa wala dhiiqo. Dee garoonka siyaabo badan in laga qabtaa la doonaya, adeer.
Okay, garoonkan ilaa goormaad ku ciyaarayseen?
Ilaa waxaan ku ciyaarinay dee ilaa dhisay guddoomiyaha intaa noo dhisana waan ugu mahadnaqaynaa, laakiin de waxaa na dhibaya waa daadka balag, waxa qashin yaal, waxa dhiiqa yaal, maaragta halkaa ku qabo adiga kamarada yaa. Waxaasoo dhan in la iska qabtaa la doonayaa. Maayirku saasaan weydiisanaa. Intaa uu noo sameeyeyna wuu ku mahadnaqay iyo geedadkaa u beeray maayirka.
أستغفر أستغفر الله، أستغفر الله. أستغفر الله، أستغفر الله. عليكم السلام ورحمة الله. أحبابي، ما شاء الله، dabeelna waa socotaa. Horta marka hore waa idin salaamay, waxaan idinku salaamay afdal taxiya oo iska ahaa. Muuqaalkan horta waa dhammaysanaynaa. Reer Somaliland, Hargeysa, kulli inta idinka wada salaamaya salaanta tan ugu qiimo badan, ugu qaayo badan idinku salaamaya. Aniga marka hadda dhulka aad tago, waa luqadda oo keliya mararka qaar aan bedesho. Markaan meesha tago waxaan irahdaa adhi, marka meerada tago adhi waar mid koob shaahaysi. Astaqfir astaqfir. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Maasha Allah. Qosla iga soo badbada, raali noqda. Dad baa waxay dhaheen hadda ka hor mar commentiga arkay, Sheekh Bacadlow, qosolka dixki iyo tabasum way kala xeel dheeryihiin, isku mid maaha, laakiin qosolka waa loo baahan yahay. Marba Soomaali haddaa ka dhalatana, dee maraad yaabta iyo maraa qosasha iyo waad iskaga jaraysaaba dadkan Soomaaliya taa mogtahay. Marka qofka marka qaar inuu farxad qaato oo marka qaar waxa ka tacajubin uu la yaabi karo, wax ka qoslin ka qoslin karo, way fiican tahay. Hadduu intaa qofka maraaxishaas oo kale ku sugnayn, dee maraaxisha adduunka iyo qofka Ilaah u abuuro waa dabcan qof xanuunsan waa laga yaabaa, waa xanuunsan, qof xanuunsan baa laga yaabaa. Walow qosolka ziyaadada aan fiicnayn, fa ina kathrata adixka dhahaan culummada, qosolka tirada badan tamuutu lqalb. Kaas waxaa lagu jeedaa laba siyaabo: in waxaan qosol geli karin oo qofka dhaqanka dhigto mar walba war seeta maxalad, dad noocaas iska jiro. Marka qosolka noocaasi waxa waa lagu xanuunsadaa, laakiin wax kaa qosli marka aragto maalintaasi ama saacadahaas ama waqtiyadaas waa qoslaysaa, qasab weye. Maba qosli wax la yidhaha ma jiraan ya. Fadaxikat buu Ilaah yidhi, fabasharnaaha biisxaaq wa min waraa Isxaaq Yacquub. Nebigaa qosli jiray, farxadda iyo qosolka wax loo baahay. Hadda muuqaalkan oo kale keliya hadaay maraan daawanayay, muuqaalkan waa wada daawanaynaa, keliya iska qoslayay, keliya qoslayay. Waxaan ka wadaa ujeeddada ay tahay muuqaalkan, yacni Somaliland ama dadkaas ma garanaysa, yacni Soomaali oo dhan marka qaar way ka bedelayinaa isleedahay, waa ka bedelayiin, wayna mudan yihiin Soomaalida kale inay ku daydaan, inay ku daydaan waa mudan yihiin. Maxaa ka wadaa? Yacni saqiirkooda iyo kabiirkooda iyo sheekhooda iyo shariifkooda iyo yacni waxaa weeye waa dad, subxaan Allah, dad nool wey, dad nool. Yacni weligaa ma lagu yiri adiga hebelow korontada kaa maqan? Ma lagu yiri adiga? Dadka waa dad nool. Hadda qof Muqdisho jooga oo da'dan oo kale, cunug yar markaa wareysanaysa, aboo macaan, aboo aboo ule, laakiin waqooyi waxaa ka heli wiil 5 jir oo gabya oo geeraara oo wax alifa oo aad ka yaabay iyo hadallada iyo lahjada iyo wuxuu isdaba dhiga adig dhan mararka qaar saad u quusliba aad ka yaabaysid. Yani waa dad xataa mararka qaar fiiriya culimadooda xataa mararka qaar way ka bedeleen. Aniga khuruuj yaa Somaliland kulli meelo badan khuruujaan ku baxay, ilaa dacwad leylaan qeyrta dhulal badan. Dadka reer Somaliland meesha hadday ugu jiraan waa garanayaan, dhulal fara badan yaa ma garanaysaa, yaan garanaya. Wajaale waxaas mararka qaar lug aan ku marna, Wajaale dabaa ka kacay.
Marka Ilaahi subxaana watacaala bedel kheer Allah siiyo. Ee dad muslimiin waa Ilaahi subxaana watacaala inaa la qaybsanno way dhibaatada. Waan ka xunnahay, bedel kheer Allah idin siiyo. Yacni fiiri culimmadooda marka xataa aad aragteen tabliiqa, yacni markuu meelaha kale Soomaaliya ka yimaadiyo xoogaa wacdigiisa iyo qofka reer waqooyiga, xataa culimmada tabliiqa waa aragtay, waxaa ku badan dadka maraaxiisha xunxun ka soo baxay, sida qaadkii iyo babalwadii ama qofkii dacwada. Waxaana fahmay inta badan waana xaqiiq ilaa zamanka nebiga saas way, xataa saxaabadii saas way. Cumar kaani waxaan arkaysay, Cismaan iyo Cumar waxaan lagugu hayo, Abubakar lagugu hayo, qaflad adigan aan soo marinay soo mareen, qaflad xun bay soo mareen. Cumar wuxuu yidhaha marka qaar markan xasuustuu yidhahdaa, waxaan Ilaah ka dhiganaa marna waa qoslaa, marna waa ooyaa yiri, marna waa qoslaa, waxaan ku qoslaa marna Ilaah waxaan ka dhigan yiri timir. Timirta wuxuu yiri marna madaxaan ka goostaa intaan gaajoodo yiri, waxaan iraadaa kulaha Ilaahu markaan magaalada galaa kuu gudaa kulaha timir Ilaah laga samaysa. Yacni jaahilinimada meel marna waa ooyaa yiri, waxaan xasuustaa yiri timirta mar caloosha ka goosaa, mar wuxuu yiri waxaan Ilaah ka dhiganaya magaalada markaa galaan kuu gudaa kulaha, wax Ilaah ka dhiganaya markaa xasuusto waan qoslaa yiri, marna waa ooyaayo jaahilnimo meel aan ka gaaro yiri. Waa Cumarka aad taqaanaan, mubashirin biljanna ka mid ah, khulafa khaliifkii labaad ummadan ah. Fiir wuxuu soo maray. Sideedaba nin jab soo maray iyo diinta qiimaheeda fahmo markuu qaato, soma garan. Dadba Ilaahay ayuu u sujuudin diinta intay hore ka qaateen koryaalkeedii diinta, ma garanaysaa, intay ka qayb galeen jihaadka, weligood Ilahay u sujuudina, janna ahlu janna ay yihiin arkaysa axaadiistii inta badan, ma garanaysaa, nabiga uu noo sheegaya. Marka saa daradeed wuxuu yiri marna waxaan la ooyaa yiri, yacni fiiri, gabdhahooda nolosha ku duugi jireen, qabrigan qodaa yiri, gabadheeda nolol ku duugaya, ayadna garkii iga tirtiraysa carradii, garkii meeshaan rabay inaan ku duugo carradii iga soo gaarta aan qoday, garkii yaa iga tirtiraysa aabba carrada ee leeda, anina godka usii wadaa. Markaan xasuustuu yiri waan ooyaa. Waa jaahilnimo, jaahilnimo meesha laga soo maray, diin xumida ay soo marayna kaaga sheekana. Saa daradeed culimada tabliiqa, yani dad soo jabay, waa dadka diinta jecel, habeen dhan qiyaamuleyl u taagan, Ilaah u duceysanayo, Ilaahay baryayo, maasha Allah, dacwada lug u socdo, adduunye aan jeclaano, inta aakhiradood u xamaalinayo, khaatumada inuu halaawda jecel, inuu hagaagta jecel, culimada tabliiqa. Marka saa daradeed culimmada tabliiqa gaar ahaan kasoo jeeda waqooyi dad nool nool wey, xataa haddaynan cilmi saas ayn lahayn, xadiiska xataa carabiga uu ku akhrin karin, masaajidka intuu hor istaago si nool u akhrina, wuxuu leeyahay caari caar fariista caar iyo nebiga wuxuu sheegay xadiis ceenka ahaa oo xadiis ma garanay macnihiisi ahay, hadda waad isjeclaanaysaan dad salaantaan oo indhahaba lagaa galaaba waa lagu dhalaal. Astaqfir. Iyo reer Jabuuti, reer Jabuuti lamid wey. War dadkaa dad nool wey, war dadkaas aan ku dayana anaga Soomaalidan Jabuuti iyo soo ma garanaysaa iyo reer Somaliland, dad nool aan noqono, aan ku dayano lahjada, luqadda, noolaasha, hadalka wanaagsan, hadallada la isdaba dhigayo ya ilmaha yar se u hadlayaan. Bal muuqaalka keligii markaa daawaday yaa iska qoslay. Bal aan wada daawano, Allah idin barakeeye. Neecaw macaan, maasha Allah, waa socotaa. Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Waxaan filaya adina sidaasoo kale neecaw macaan sidaasoo kale intaa meel fadhido inay kugu socoto, uu jawigaadii maalintaada kuu fiicantahay. Ilaahay maalintaa noo wanaajiyo. Habeen haddaa ku jirto muuqaalka aad daawan, Allah kuu wanaajiyo. Subax hadday tahay, mar kasta, waqti kasta uu kusoo gaaray muuqaalkayga, Allah ku wanaajiyo. Waxaan leenahay rabbanaa aatinaa nagu sii fi dunya adduunka xasana وفي الآخرة حسنة نغسي دعينك ونكسن وقرآن كان كجران وقنا عذاب النار عذاب كيسنا الله. ومن جوامع الدعاء اللي ducadaas insha Allah. Jawiga iyo caafimaadka Ilaahay noo daa'imo, wax lagu waaraayo san ahayn Ilaahay waa laga magan galaa markasta wax xun, Ilaahay subxaana watacaala waa ka magan galinaa. Bal muuqaalkan iga qosliyey, bal aan wada daawana, Allah idin baraka insha Allah.
Dee garoonka siyaabo badan in laga qabtaa la doonayaa. Waxa qashin yaal, waxa dhiiqa yaal, maaragta halkaa hagaa ku qabo adiga kamarada.
Ninka kaamarada wale waraaga ku qabaane.
Dee waxaan weydiisanaa guddoomiyaha inuu intaa yar naga xidho, waayo daad baa naga soo gala maalmaha. Dee daadku soo rogmadiyo, roobku daan kuma ciyaarno, adiga arkay waa wala dhiiqo. Dee garoonka siyaabo badan in laga qabtaa la doonayaa.
Okay, garoonkan Ilaa goormaad ku ciyaaraysin?
Codkaasaa ma jecla.
Ilaa waxaan ku ciyaarinay dee ilaa intuu dhisay guddoomiyaha. Intaa noo dhisana waan ugu mahadnaqaynaa, laakiin de waxaana dhibaya waa daadka. Balaag waxa qashin yaal, waxa dhiiqa yaal.
Bal eeg.
Maaragta halkaa ku qabo adiga.
Ninka kaamarada wale xagga ku qabaane.
In la iska qabtaa la doonayaa hadee maayirka saasaan
Maasha Allah, nin nool wey.
Noo sameeyeyna wuu ku mahadnaqay iyo geedadkaa u beeray. Maayirka mudan iyo madaxweyne ayuu mudan yahay, markaa Ilaahay aa ku deeqo.
Waxaan ku weydiinayaa, adigu soo ma ogid garoonka inay halistay?
Garoonka inay halista waan ogi.
Marka haddana maxaad ugu ciyaartaa?
Laakiin halis maaha, laakiin halis maaha, halis maaha, waa fiican maayirku maadaama intaa noo qabtay waanu mahadsan.
Cajiib.
Laakiin waxaan weydiisanaa markuu daadku weyneeyey, daadku noo soo dhaco, kubadaha ayuu naga qaadaa. Maalmihii dhaweyd oo koobka lagu ciyaaray waa nooga soo qabto dabaasha yaqaana. Marka in yaroo saasaan halkaa lagu xidhaa loo baahan yahay.
Waayahay, ugu dambayntii, garoonkan goormaa la dhisay?
Garoonka goormaa la dhisay? Labadii
Si uga jawaaba qosol miirin.
22-ka waa la dhisay amba 23-ka.
Ay.
23-ka waa la dhisay soomaa? 23-kiiba ma gaadhay adeero, 2 sanuu dhisay malaa garoonkan. Adiga arkay imika waa si macaan buu dhisay, laakiin dhiiqada iyo qashinkaasaa na dhibaya iyo qodaxda dhabarka naga gelaysa.
Astaqfir Allah, maasha Allah.
Markaa fariinta u dambeysa eed diraysaa, xaafadoo kale markaad ka timaadaan eed ku tiraahdo hooyo ama xaafadda aabbo ama aad ku tiraahdo heedhe waxaan tegayaa garoonkii dooxa ku yaalaan ku soo ciyaaraya, xaafadda maxaad kala kulantaa?
Xaafadda dee waxba kalama kulmo, laakiin waxay idhahdaan waaryaa daadkaa ku qaadaya, iska joog. Dee si kasta ii caseeyaan ay meelaha isla dhacaan, haddaan waa ku ciyaarnaa, laakiin daadkuna ma qaado, waayo ciyaalo doox baano waxaan dabaash baanu aqaanaa.
Dabaashaa naqaanaa buu leeyahay, dabaashaa naqaanaa. Imaamu Shaafici uu ahaa in ilmaha yar yar la baro xadaaradda dabaasha, sida fallaarta loo tuuro ilmaha waqti, maasha Allah, kubadda inay ciyaaraan, in ilmaha maasha Allah aad waqti la siiyo aad bay u fiican tahay. Marka reer waqooyi dhammaan, reer Somaliland kulli inta idinka salaama, insha Allah, Allah idin barakeeyo. Dad nool baa tihiin, dad mudan Soomaalida kale inay idinku dayato yaa tihiin. Marka hadaladiina waa xataa dumarkooda waa nool yihiin, dad nool waa ya. Marka hadda ka horne dhulka ani waa aad iyo aad ayaan u jeclahay, waana tagaa, waana tegayaa mar kastana, waan insha Allahu dad aad iyo aad u wanaagsan waa, Allah barakeeyo. Weliga Allah waxaa laga yaabaa adiga ay daawanayo inay cuqdad baas kugu jirto. Maraya dadka inta badan yaa lagu shaqaysan, yaa lagu xamaalin. War waxaan siyaasiyiinta iyo kursadoonada iyo waxaan iyo shacabka ama dadka wada ganacsanaya Soomaali meel kasta wada joogta iyo hooyooyinka iyo dadka waa laisguursanaya, dadka waa laisdhex maraa, dadka walaalaa la yahay. Dad marka qaar waxaa arkaysaa dad marka u caroodaan maca culimmadooda iyo iska waxa maatadooda iyo hooyooyin ubad yar waxaas. War shacabku waa dad wanaagsan. Afartan xabo kuraasdoonka iyo jagadoonka dowladoonka ah iyo cuqdad idinku beerin. Anaa shacabaan ka hadlaynaa, waxaas nama quseeyaanba ayagana. Ilaahay ma garanaysaay uurkooda burcad Allah isku maray insha Allah. Soomaali meel kasta joogto waa walaalo, waxba weliga ayaa lagu kala jijibin, waxba ayaa lagu kala jibin. Soomaaliya meel kasto waa dalkeeni, waana ku noolaan karnaa, waana tegaynaa. Wax allaale wixii qabyaalad adig kugu jirto, wax allaale wixii kuraas doon, wax allaale wixii afarta xabo kuraasta doon aad iska qabateen, ma aha macnaheeda dadka in ma garanaysaay ama shacabkii ama dadka wanaagsan ama ganacsiga ama macallimiinta, dadkaasa ka badan boqolkiiba waa dhibic ayaga maba aha xataa. Marka waan tagaa, maasha Allah, dhul aad iyo aad u wanaagsan, dad wanaagsan, dad nool, dad nool waay, maasha Allah. Marka Soomaalidana in laisxeexeero ma fiicno, halisdhex maro oo qof walba oo dadkan walaaladaa wey oo dadkan oo ma kuraasta doonaya idin dilin iyo idin kala dilin, dadka walaalo wey, dadka soo dhexgala, adinkana waa laidin soo dhexgeli, waan laisdhex maray. Meel kasta Soomaaliya waa dalkeeni, waana maraysaa, cid kaa xijaamay, cid kaa xiran midna ma jirto, midna ma jirto. Meel kastoo luqadda Soomaaliya laga hadlay waa dal Soomaaliyeed. Allah idin barakeey, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Muuqaalka ku dheeraan isma lahayn, muuqaal aad iyo aad iiga qosliyu ahaa. Marka intaa reer waqooyi kulli idinka wada salaamaya. War reer Soomaaliya oo dadkaa nool nool aan ku dayano. Hadda ka hor waa sheeqa idin waday, waxaan tagay Hargeysa. Marka culimo waxaa la socnay marka tabliiqa. Marka masaajidka inta badan dee Soomaaliya horta way ka bedelanta meelaha kale. Inta badan masaajid kasta dugsi quraan uu leeyahay. Masaajid haddii la dhiso dugsi quraankana waaba lagu dhejiyaaba, waa la dhisaa. Marka masaajidka marka dugsi quraankiisii yaa markaa iyaan iyo iska yar fiifiirinayna anagoo rag macallimiin ah. Markaasaa waxaa aragnay macallinkoo qaraaca wiil arday ah. Wiilka ardayga marka wuxuu leeyahay adhi waa dadaal ama qosolka inaan isku celceliyo.
Wuxuu leeyahay macalinku marka wuxuu leeyahay, waari ani usha naga dahadeniyo, naga dahadeniyo, usha adba nagu wadaayo, ari naga kala ayar deniyo, xageed nagu wadaa? Macalinku saa ku leeyahay. Marka annaga waxaan u aragnaa, u malaynaynaa in ninkan macalinkii afcelin inuu ku sameynaya, waxaan edebba mala isleyna annaga. Macalinka hodhow markuu salaada la tujiyey kadib aa u sheegay, waxaa iray, macalin, ilaa dhowr arday aad dilaysaan arkaya, afka kugu wada taagayan, waa maxa aniyow? Wuxuu yidhi, aniyow bacadlow caynkaas iska wada naho. Meesha adiga ee ka tiraahdaa kula macalimow, abo macaanow, waa ku baryaa macalin, meesha ka tirahdaan dee annaga ilmahayna waa iska caynkaasoo ani hadda umaba arkayni kulaha afcil unu samayna maba u arkayni kulaha, iska caadi bay ahayd buu kuleeyahay, caadi bay ahayd. Astaqfirullah, astaqfirullah, wallaahi billahi waxaa arkay waqooyi aniga aad iyo aad iiga qosliyaan. Waa dad lahjadooda qosol miirna, waa dad cajiibo nool oo hadallada ku deeqsiinaya. Lagama yaabo qof reer waqooyi aad la hadlaysid in aad tiraahdo yaa maxaa tiri ma dhehaysid. Soomaalidan kale waxaa leedahay iigu celi iyo maxaa tira dhehaysa. War dadka dhegay ku jibina waa noolyihin. Ari mid ari shay yalle arga mid baa hadda ka hor anagoo khuruuj ku baxsan ee joogna Berbera joogna, marka waxbaa cunayna. Marka ninkaa marka culamada ducaada tabliiq waa iska garanaysaa, marka saxanku tirtiray, marka saxanku saa u tirtiray, saxanka marka uu tirtiray ninkan gaajo kama asaga macalinka asaga gaajo kama ahayn. Wuxuu lahaa sunnada waafaji. Marka nin ka mid a dadkan dekeda ka shaqeeya meesha fadhiyo, marka wuxuu yidhi, waare are kabalyeero kaale ha. Wuxuu yidhi ninkan sheekha arbay hilib u keenay bariisi waxa naftan. Astaqfirullah, raalliqo, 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 cafwan, maanta qosolka idinka badiya, Allah idin barakeeyo, qosolka badanna ma fiicno. Marka wuxuu yidhi macalinka marka uu yaabay, wuxuu yidhi, abo sunnada waafajida buu yidhi, aniyow naftan day aniyo diintii iyo nebiga ha ku been abuuranine, gaajaa ku haysa waa cun. Astaqfirullah, astaqfirullah, dadkan kama sii sheekeyn karin, qosla u baktina. Marna hadda kahor gaari wuxuu nagula gadoomay meel yaraa Dacar Budhuq. Dacar Budhuq waa taqaanaa umalaynaa. Gaariyaa nagula gadoomay meel tog wey oo togaga togaasi biyaha maro badda Berbere ku darsamaan. Qisada hadda ka hor mar baan generalkii ka sheekeeyey. Janaasadeeda xataa la tukada, daadaana qaaday, daadaana qaaday oo ma garanaysaa, gaariyaa nagula gadoomay meesha oo dadkaasi waa u mahad celinaya, abaal weyn baa wallahi u hayaa. Aniga marka hadda saa uga sheekeynaya, waa dad aan jeclahay, waa dad qalbi fiican, wallahi bilaahi tallah. Caloosha iga istaageen oo caanaa ma garanaysaa dhaay oo jeerigaan 20na afka lii saaray oo maasha Allah oo ma garanaysaa dhibaatadii iyo geedihii daadkana jeexjeexana wada iyo dhib fara badan, boorsi alaabaa wadan oo dhan daadkaa qaado, Hargeysa nagula celiyey, masaajidka koraana la saaraay, caar usoo kaalmeeya jameecadan daadka la tageen. Astaqfirullah, waa xasuustaa biilaa. Marka reer waqooyi abaala igu leediin, Allah idin barakee, dad sharaf badan, dad nool, Soomaalida kale inay ku dayataan waa mudantii oo Soomaalida dadka ku dayda, hadaladooda waad ku qosasheen, laakiin hadalla nool wey, waxayna annaga aan la fahmayn oo jaamjaamka ma. Marka dadka Allaha barakee, aad baan u jeclahay, Allah idin xifdiyo meel kastoo joogtaan, Soomaalida dhan meel kastoo joogta Allah xifdiyo. Qulubteena Ilaah subxaana watacaala burcadaas ku mariyo, siyaasadda iyo qurunka iyo dhuldhulkan iyo waxaana Ilaah subxaana watacaala iyo qabyaalada hanaga saaro, dad walaalo ah Ilaah subxaana watacaala hanaga yeela. Xayaakum Allah. Dabeelaa socoto, adin dhankaada dabeel inay socotaan filaya. Allah idin barakeeyo, xayaakum Allah. Wiilka yaraa daa iga qosliyey. Marka insha Allah idin salaama, xayaakum Allah. Meel kastoo joogto, joogtid ama aan joogo ama dhammaantiin wada joogno, Allah nagu wada amaansado Soomaaliya dhan insha Allah. Xayaakum Allah. Dad isku cusubna kusoo dhaweynayna, haddaa hore ugu jirto aad cusub tahay, gacmo furan, qalbi furan insha Allah kugu soo dhaweynaya. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.